Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada hooyooyinka qaaliga ah oo igu xiran. Hadday ku tahay mar koowaad ay timaadid, please kusoo dhawo channelkan. Waxaad ka heli doontaa waxyaaba aada ku anfaxo awladan la joogtana. Muuqaalka noo like gareey, noo share gareey. Waxaan leeyahay dhammaantiina soo dhawaada. Videogan waa video aada u anfici doono hooyooyinka heysta caruurta yaryar waqtiga ay dhashaan ilaa ay ka gaarayaan 6 bilood. Aada u dhageystaan waxyaabo hooyo kasto markay cusub tahay caqabado ku noqon karo iyo waxyaabo kale oo waxaa ku jiro aadni anfici doono, insha Allah. Ugu horeyntii waxaan ka hadli doonaa, hadduu Rabbi idmo, ilmaha yaryar oo dilqaan ama hanjaleelada leh. Diliq ama hanjaleelo waxaa la yiraahdaa caruurta yaryar markii la siiyo caanaha naaska ama caanaha formulada waxa ay soo celiyaan. Caruur badan dhibaatooyin badan ayay ku haayaan, caruurta qaarna waa iska normal. Tusaale ahaan, ilmaha hooyada markay u tahay ilmo koowaad oo kale, waxaa laga yaabaa caqabado badan inay kala kulanto, sida cunugii markii uu soo dilqo in sankii uu xirmo, isla markii uu galo hafasho ama inuu rafto, aada u maleysid nafta inay ka baxeyso kale, sida qof neefta ku ceshoontay. Waxaasna waxa sababaya waxay tahay cunugii oo markaas sankii oo kaleeto oxygenka uu ka xirmay. Waayo, sanka markuu xirmo, sida tusaale ahaan hergebka ilmaha markuu ku dhaco ama caburka oo kaleeto, ma neefsan karaan, soo maaha? Sanku wuxuu ka keenayaa marka iyo afkii wuxuu ka keenayaa wixii uu soo celiyey oo dilaqa ahaa ayuu ka keenayaa. Hooyooyin badan marka taas caqabad ayay kala kulmaan. Caqabadna way tahay oo waxay u baahan tahay in laga taxadaro, waayo ilmaha marka ay dhashaan ilaa 6 bilood ay ka gaarayaan ilaalin saa-id ah ayay u baahan yihiin. Hooyada markay tahay hooyo cusubna caqabadahaas iyo wax kasii waaweyn ay la kulantaa. Marka ilmaha taas hadaa ku aragtid, horta kow waa inaa u sameydid saacidaad, sida inaad jilbahaaga intaa saartid, afkiisa iyo sankiisa aada hoos u jeedisid, asaga dhanna aada sintid. Taas waxay kaa caawineydaa cunugaaga sida ugu dhaqsiyaha badan hawada sanka inuu u furmo, caadina oo ku noqdo. Waxaa kaloo aad samey kartaa kor inaa u qaadid, aada saartid dhegtaada iyo garbahaaga inta u dhexeyso inaad saartid, oo ilmihii ilaa uu caadi uu ka noqonayo waa in sidaas aa u heysid markasta. Marka hooyooyinka cusub waxyaaba ay la kulmaan taas waaye. Hooyo aan soo arkin malahan. Hooyooyin badan oo taariikhahaas waxyaabo badan ka dhaxlan way jiraan, ilmahooda dhibaatooyin xitaa maskaxiyan ah ay u geysteen. Marka ka taxadara, aaday u xun tahay ilmaha markii intay dilaq sameeyaan oo kale, macnaha ay ku ceshoonto neefta ama oksijiinka. Waxyaabahaasna waa waxyaabo qalad ah. Hunguri mareenkii ama qeybta la yirahdo neef mareenka oo kale dhibaatooyin badana soo gaarayo. Mida kale, ilmaha markasta waxaa haboon waqti kasta oo caanaha naaska ama caanaha formulada aad siineydid, labadii saacba mar inaad siidid cunugaaga, aada bartid jadwal saxsan, labadii saac hal mar sii. Sidaas ayuu cunugaaga ku noqonayaa cunug kaala arag ah oo qurux badan, oo wuxuu ku noqonayaa xanuunada qaarna ka badbaado. Ilaahay owlaada muslimiinta iyo owlaadeena dhammaan ha caafiyo hana xafido. Marka hooyo kasto taas ayaa la gudboon inay sameeydo oo ilmaha sidaas ay u sameeydo. Hooyooyinka badankooda waxay sameeyaan ilmaha saas markay ku arkaan faray ka qaadaan ilaa cunugiis uu u dhibtoonayo, marka dambe caadi uu iska noqdo. Waxaa kaleeto aad samey kartaa bahal yar oo waxaa jirta loogu talagalay ilmaha cabursamo. Weliba aada waxay u saacideysaa ilmaha aadka u yaryar oo waqtiga dhalmada ku jiro, oo macnaha waqtiga umusha ku jiro. Ilmahaas aada bay mar walbo waxaa u qabta cabur saa-id ah, waayo ma xamili karaan waxyaabaha qaarkooda dhibaayo. Marka goojo waayo, goojada soo iibso, guriga iska soo dhigo, sankiiba hal dhibic ku shub, caadiga kuu noqonaya ilmihii. Dhibaatooyinka uu la kulmaayana aada bay uga yaraaneysaa. Hooyo kasta waxaa la gudboon ilmaheeda mas-uuliyada ka saaran inay garato ilmaha yaryar markasta oo hanjaleeladaas ay dhigaan oo kale aada bay macnaha u dhibtoodaan. Waxaa jiraan xitaa dhaqaatiir markii loo tago daawooyin caanahaas ama waxaas ilmaha ay laqeen oo kale burburinayo siiyo, waayo dhibaatada ay u geysanayaan maskaxda ayaa ka weyn.
Ilmaha inay iska hanjalooloodaan waa iska normal, laakiin cunuga waa inuusan dhibaato uusan ku qabin. Hadduu dhibaato uu ku qabo oo xaaladiisa caafimaad ku arkaysid khatar saa-id ah, waa inaad sida ugu dhaqsiyaa badan dhakhtar aada la xiriirtid. Dhakhtarka wuxuu kaa caawinayaa in mar walba uu ku siiyo talooyinka ugu haboon iyo waxyaabaha kaa saacidi karo. Isku day marka hooyo hadaad tahay in aada u foojignaatid. Caruurta yaryar waxba ma ogo, mar walbana waxyaabahan iyo waxyaaba ka badan ayaa ku dhaco. Hooyooyinka qaarkoodna waxawaaye maba ogabo waxa ilmahooda ku dhacayo iyo waxaan ku dhaceynin. Waxay u maleeyaan wax iska normal ah ama iska caadi ah. Hadhow dambe ayay gadaal kasoo baraarugaan ilmihii markay la kulmaan wax khatar ah. Weliba aada aniga waxaan xoog u saarayaa hooyooyinka cusub. Hooyooyinka cusub caqabadahan aad bay ula kulmayaan. Hooyooyinka ilmaha heesto wayba ogyihiin oo mar walba waxyaabay arkaan waaye, wayna ka gudbaan oo cunugba cunug ka dambeeyo waxaa ku sii aadmayo, maxaa la yiraahdaa, waxyaabo badan oo waaye aragnimo ah, ma fahamteen? Marka hooyo kasta waa inay ogaataa ilmaheeda waxyaabahan in ay yihiin waxyaaba iska normal ah, laakiin u baahan in aada looga foojignaado, keeni karo dhimasho, keeni karo cunugaaga maskaxiyan inuu u xanuunsado, keeni karo naafanimo, keeni karo in neefshiidka ilmahaaga dhibaatooyin ay soo gaaraan. Waxyaabo badan ayay sababaan waxaan camal. Marka ilmaha hafasho uu galo ama hadii kale neefta ay ku dhegto, waxyaabo badan ayay sababtaa. Marka isku day hooyo hadaad tahay in markasta xaalada cunugaaga aada la socotid, meeshay mareyso iyo meesha ku dambeyso intaba, ilaa uu kaaga koraayo. Waan dareemi karaa hooyooyin badan oo waxaa jiraan taasi jecel, laakiin wixii aan u suurageleynin. Cunugaaga caanaha saa markaa usiid, kor istaaji ilaa uu daacsado, kabacdi caado wareeg. Mida kale, ilmaha ayaa la ruxin. Ilmaha la ruxo maskaxdooda damage ayaa soo gaarto, weliba damage weyn. Ma fadhisa maskaxda caruurta markay yaryaryihiin, sanadka ugu hore ay ku jiraan, aad bay u dhaqdhaqaaqdaa, meesha madaxa loo wadana way aadaa. Marka taasna ka foojignaada, insha Allah. Waxaan rajeynayaa midaas inaa kasoo sameeyo clip dhameystiran hadduu Rabbi idmo, waayo waa waxyaabo aada Soomaalida ay ugu badan yihiin. Waxaa lagu leeyahay ilmaha waa la boodbootinaa ama haddii kale waa la ciyaarsiinaya. Markaas waxaa arkay cunug dhan oo haf kor inta loo siiyey gacmaha loo dhigaayo. Waxaa arkay cunug la ruxaayo, ruxitaankaas lagu seexinayo, ruxitaanka lagu aamusinayo, ruxitaankaas lagu haayo maanta dhanba. Waa caado iska Soomaali ah oo lecture ahaan ay u sameynayaan. Hooyooyinkana badankooda way sameeyaan arintaas. Khatar waaye, ilmahaaga khataray ku geli karaan, maskaxdooda dhibaato badan ayaa soo gaarsiineydaa. Cunugan yarka waa cunug mustaqbal leh, waa cunug mar walbo adduunyada hadda iyo kow ay u tahay, waxba kalama ogo. Marka ciyaar iyo waxaasoo dhan waxaa kaaga filan sida ugu saxsan oo ilmaha loo qabta inaa u qabatid, in waqtigiis in aad waqti munaasab ah aada u yeeshid ilmahaaga, aada ku sameysatid, in asagii aada la ciyaartid oo kale, ama hadii kale aada waqti fiican aada la qaadatid. Marka hooyo kasta waxaan rajeynayaa videogan inuu anfaco, waayo waxaa ku jira waxyaaba aada hooyooyinka u anfacayo, waxtar badanna ule, digniin badanna ay ka qaadan karaan. Isku day marka tilaabooyinkan inaad qaadatid. Intana daala soo gaartay muuqaalka like garey, share garey, wixii fikradana qeybta hoose oo commentiga igu soo reeb. Mida kale waxaa jirta, tan kale waxaa jirta gabdho badan oo walaalo ah oo aada iisoo weydiiyey Cerelac-gii aan soo gelinayay, Super Cerelac ku qornaa, qaabka loo sameeyo. Fiidiyoyo horeetaa ku dhex sheegay, video dhameystiran ma aana kasoo sameynin, laakiin hadda waan kusoo celinayaa. Qaabka aa u sameyneyda horta aada u fudud yahay, asagana wuu ku qoran yahay, laakiin waxaad sameyneydaa 2 bakeeri ayaa loogu talagalay in laga isticmaalo. Cunugaaga markaas inta uu qaadan karo adiga ku fiiri. Tusaale ahaan hal bakeeri oo Cerelac ah ayaad ka cabiraneedaa. Bakeeriga shaaha lagu cabo oo Soomaalida ay taqaano oo rubac xigeenka ah, bakeerigaas ayaa ku cabire. Waxaa ku shubaneedaa digsiga aad ku kari lahayd, dabka masaareedid. Waxaa ku shubeedaa bakeeriga haddana 2 bakeeri oo biyo ah Ayaa ka dhigeeda, ma fahamte? Biyo laba bakeeri, macnaha biyo oo laba mar ah oo bakeeriga markiisa aa ku cabirtid ayaa ku dareeda. Mushaaridii oo ahayd hal bakeeri waa isku walaaqe, ilaa 5 daqiiqo ayaa dabka saaree, aadayna u xumbeyneedaa. Marka waa qase, waa qase. 5-ta daqiiqo markay kuu dhamaato waa ka dejina, waa qaboojine. Cunugaaga sidaas ayaad ku siineedaa. Waxaa ugu dari kartaa waxyaroo caano ah. Marka ayadaana caano ka kooban, caano xitaa uma baahno. Ilmaha qaarkood ma loogu daro caanaha, laakiin haddaa isdheysid caanay u baahantaa, waa ugu dari kartaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa gabdhaha meeshan iga soo weydiiyey su-aalahaasna inay insha Allah aada ay halkan uga faa-iideysteen su-aalihii ay rabeen inaan uga soo jawaabo oo ku saabsanaa Cerelac-gaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.